Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaano wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan sheeko yaable. Waa maxay xiisada cajiibka ah ee ka dhex qarxday madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo Ibrahim Traorega wadanka Burkina Faso? Sheeko aad u xiiso badan oo uu qoray wargeyska la yidhaahdo Hindustan Times ayaan idin soo qaadi doonaya. Aad baad u mahadsantihiin. Taasoo kusoo qaadan doona guud ahaanba iyo qaar ka mid ah madaxda Afrika oo hadda xaaladihii ugu cuslaa ku jira. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale oo ka mid noqo saaxiibadayadu oo YouTube-ka haddaad naga daawanaysana, fadlan waxaan kaa codsanayna subscribe inaad tirado oo gaarsiiso saaxiibadaada. Facebookna aad sidoo kaleeto Bakaalna YouTube page kale ayaad naga daawanaysaan. Soo dhawaada. Siduu warinayo telefishinka la yidhaahdo Hindustan Times, waxaa madaxweynaha wadanka ee Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa mid ka mid ah hanjabaadyadii ugu adkaa islamarkaana warbaahinta sida weyn ay u hadalhayso waxa uu u jeediyey madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Ibrahim Traore oo goob fagaare ka hadlayay ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha wadanka Maraykanka, waxa uuna yiri hadallo warbaahinta caalamka ay si weyn u hadalhayso. Madaxweyne Donald Trump oo isagoo qudhiisa looga bartay ciddii u jawaabtay inuu si degdega usoo weeraro ayaa ka gaabsaday fariimihii adkaa ee ka yimid magaalada Wagadugo ee caasimada wadanka Burkina Faso. Ibrahim Traore oo weerar ku ah islamarkaana ka jawaabaya madaxweyne Trump hadalkii dhowaantan uu ugu hanjabay wadanka Nigeria iyo wadamada Nigeria iyo Koonfur Afrika ayaa yidhi hadalkan waxa isoo gaaraysa, buu yidhi, hanjabaadyo culus oo ka imaanaya qaar ka mid ah madaxda cadaanka, ayuu yidhi. Hadda waxaan u dagaalamaynaa, buu yidhi, qaaradda Afrika. Waxaan u dagaalamaynaa, buu yidhi, sharafta qofka midowga uu leeyahay. Afrika ma aha, ayuu yidhi, xilligii kuwa cadaanka ah ku tagrifala jireen. Ma jirto, buu yidhi, qof ka fadli badan qofka midow. Haddii aad berigii hore wax walbo adinku aad rabteen ay doonayeen Afrikaanka adinku aad maamulaysaan, dabcan guud ahaanba Afrika maanta taasi waa ay ka duwan tahay, ayuu yidhi Ibrahim Traore. Waxaan arkaa, buu yidhi, in wadamada Afrika ee taagti daran intooda badan la hujuumayo. Dhowaan unbaanu daawanay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo fariimaha jabaada hawada u marinaya wadamada Koonfur Afrika iyo Nigeria. Sidee, ayuu yidhi hogaamiyaha da'da yar ee militariga ee wadanka Burkina Faso maamulaya, General ama Captain Ibrahim Traore. Hadalkiisa ayaa si weyn warbaahinta u qaada dhigtay, waxaana uu hubaa inay gaartay durbaba dhigaha madaxweynaha wadanka Maraykanka oo hadda ka hor casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha wadanka Burkina Faso Ibrahim Traore uu gaashaanka ku dhuftay, ka gadaal markii Ibrahim Traore uu ku tilmaamay wadamada Faransiiska iyo Maraykanka inay yihiin koox burcad ah oo dhacaysa hantida dadka Afrikaanka ah ee gaajada badaha ugu dhammaanaya. Ibrahim Traore ayaa yidhi: waxaan arkaynaa wadamo loo hanjabayo. Ma garan karo, ayuu yidhi, sababta looga hanjabayo. Ma taqaanaan, ayuu yidhi, waa inaan diidnay, buu yidhi, amarka madaxda cadaanka. Ma sii socon karto, ayuu yidhi, Afrika marxaladda hadda jirtana suurtagal ma aha inaan kusii socono, ayuu yidhi. Qaaradda madow dadkeedu ma dayacana, ayuu yidhi. Hogaamiyaashii kuwan ee meeshana dhigay ayaa aha, buu yidhi, kuwa dunida ka dhigay in qofka madow uu yahay qof gun ah, islamarkaana gobonimaduba ay waa hore ka guurtay. Hadda Afrika mar kale dib ayay usoo laabanaysaa, ayuu yidhi. Cid walbo isku dayda weerar ka dhana wadamada Afrika waxay ka laaban doontaa, buu yidhi, iyada oo madaxa gacmaha ku haysata, hoog iyo ba ayayna kala kulmi doontaahe. Waase ka digaya, ayuu yidhi, madaxda cadaanka ah ee weerarka kusoo qaadaya wadamada Afrika. Bal eeg, buu yidhi, wadamadooda kama socdaan wax weeraro ah, sidoo kaleetona gaajada waa hore ayay ka xuroobeen, ayuu yidhi. Taa bedelkeeda waxay doonayaan dadka madow ee ku nool qaaradda Afrika hoog iyo halaag, gaajo iyo dagaallo iyo nabadgelyo darro joogto ah in dusha ay ka saaranaato. Taa bedelkeedna warshadahooda iyo shirkadahoodu ay usoo daabalaan, buu yidhi, ama usoo diraan qaaradda Afrika si ay u dhacaan, buu yidhi, xaqa ay leeyihiin kuwa gaajaysan. Dahabka, beeraha, biyaha iyo waxyaabaha kale ee ay leeyihiin shacabka Afrikaanka ah ayaa la dhacaya, ayuu yidhi. Taa bedelkeedana kuwa Afrikaanka ah gaajo ayay ku dhimanayaan. Haddaba waxaan ka digayaa, buu yidhi, in weerar lagu soo qaado wadamada Afrika. Haddii taasi ay dhacdaana aan ogaano, ayuu yidhi, halkay ku dambayso. Arrinta yaabka leh ee madaxweynaha wadanka ee Burkina Faso Ibrahim Traore uu markii ugu horreysay si adag ugu jawaabay ayaa waxay tahay sida uu hogaamiyahani ugu dhiirday Trump oo madaxda Afrika iyo kuwo badan oo dunidu hadda ka talaya ay u sujuudaan. Ibrahim Traore waxaad muuqata durbaba inuu yahay geesi muslima oo aan marna madaxiisa hoos u raaricin. Fariin hanjabaada oo tan la mid sanadkan balowgiisa waxa uu u diray madaxweynaha wadanka Faransiiska Master Emmanuel Macron. Xilligaas ayuu Trump, ninka la yiraahdo Ibrahim Traore, waxa uu sheegay oo wadanka Niger intuu afgambi ka dhacay Faransiisku isku dayay in ciidamada Faransiisku ay weerar ku qaadaan, ayuu Ibrahim Traore message able u diray. Wuxuu yidhi: Emmanuel Macron, adigu wadanka Niger madaxweyne kama ihid, ayuu yidhi. Danaha shacabka wadanka Nigerna adiga laguma weydiinayo. Haddii aad isku daydo in tilaabo military aad ka qaaddo wadanka Niger, waad arki doontaa, ayuu yidhi, waxaad ka hesho.
Taa wixii ka dambeeyeyna aad iyo aad ayay wadamada reer galbeedka candhuftooda dib ugu liqeen. Ibrahim Traore waxaa loo arkaa kudka wadamada reer galbeedka kaga baxay wadnaha qaaradda Afrika. Waxaa kaloo uu dirbabo fariimo adag u diray wadamo Afrikaana oo ay Nigeria ka mid tahay, kuwaasoo xilligaasi loo wakiishay inay fuliyaan damaca cadaanka ee qaaradda Afrika. Waxaana uu u dardar wariyey wadanka Nigeria, isaga iyo hogaamiyaha wadanka Maali lagu daray ninka markaasi afgembiyey wadanka Niger ee Cabdiraxmaan, ninka la yidhaa General Cabdiraxmaane ayaa isaguna ballan qaaday. Durbaba diyaarado dagaal iyo gantaalo culus oo dhinaca Ruushka ka yimid ayaana lagu soo daadiyay wadanka Niger. Waxa uu dhabarka ku haya hogaamiyaha sida weyn hadda qaaradda Afrika u danaynaya ee Ruushka waa Ibrahim Traore. Markaan ka hadlayno, waa markii ugu horreysay ama ninkii ugu horreeyay ayaan oran karaa isagoo abostoladiisa iyo militariga tuutaha garwaxsan gaaray wadanka Ruushka. Waxaana salaan uu ka qaatay madaxweynaha wadanka Ruushka, Mr Vladimir Putin. Waxa uuna diiday inuu tuutaha dhigo. Waxa uu yidhi nin geesi ah, wuxuu yidhi dharkiisa iyo hubkiisa cidla midna kuma tuuro. Ruushku hadda waxa uu arkaa wadanka ama galbeedka qaaradda Afrika wiilasha ka soo kacay Afrikaanka in ay yihiin kuwo fuliyin kara markaasi danaha ama labada dhinaca bay ka faa'iidaysan karaan. Waxaan u jeedaa in la hogaamiyo islamarkaana wax la taro shacabka Afrikaanka ah ee gaajada u dhimanaya, taa bedelkeedana faa'iidooyinka dhulka laga hela oo dahabka iyo waxyaabaha kale ay ka mid yihiin Afrikada aan laga dhacin. Guud ahaanba wadamada galbeedka Afrika hadda waxaa laga raray siyaasadda reer galbeedka, iyada oo durbaba ay ugu sii horeeyeen wadamada Maali, Niger iyo wadanka Burkina Faso. Reer galbeedka ayaa dhowaantan isku dayay inay dib u abaabulaan kooxaha argagixisa oo berigii hore iyagu ay halkaasi ku abuureen, hase ahaatee ay tibin jireen inay argagixisan yihiin. Laakiin hadda inkastoo magaalada Bamako la yiraahdo ee caasimada wadanka Maali dhowaantan mar ay halis gashay, haddana ciidamada militariga wadanka Maali ayaa u babacdhigay. Isku soo wada duuba, madaxweynaha wadanka Maraykanka waa ninkii ugu horreeyey oo Trump intuu fariin u dira haddana uusan Trump ka soo jawaabin. Waxaa muuqanaysa Ibrahim Traore in naftu ay ka go'an tahay. Waxa uu yidhi ma jirto buu yidhi nin nin kale wax dheer, haddii lagugu soo xadgudban inaad isdifaacda waa fariin kuwa kugu waajiba, ayuu yidhi. Shacabka Burkina Faso ayaa hadda u arkaya 30 sano in ka badan kadib in ay heleen hogaamiye da'yar oo militariga waddankaasi ka soo baxay, islamarkaana dagaal adag ku qaaday kooxihii argagixisada ahaa ee ka dagaalamayay dhinaca iyo waddanka Burkina Faso. Si gaar ah magaalada Wagadugu la yidhaahdo iyo inta badan gobolada waddanka Burkina Faso hadda amnigooda aad ayuu u sarreeyaa. Shacabka waddanka Burkina Faso oo muslim iyo kuwa aan muslim ahayn isugu jira ayaa gaaf wareegaya madaxtooyada waddanka Burkina Faso ee ku taalla magaalada Wagadugu. Muhiimaddu waxay tahay inay ilaashadaan wiilkan da'ada yar ee dantooda ka shaqaynaya. Madaxweyne Donald Trump hogaamihii ugu horreeyay ee hanjabaad ka soo gaarto ay ka soo gaarto ayuu noqday wiilka 34 sano jirka ah ee hadda ka araminaya waddanka Burkina Faso. Adigu sideed u aragtaa? Bal wixii aragtidaada soo qor oo commentiga aragtidaada ka dhiibo. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.